Waa mahadsantahay National, adiga iyo guud ahaan dhegeystayaasha barnaamijka Sahanka Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Intaa kadib, shalay gelinkii dambe ayuu madaxweynaha dowladda Hirshabelle Mudane Cali Cabdullaahi Xuseen Cali Guudlaawe iyo wafdi uu hogaaminayo waxa ay soo gaareen degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Waxa uu madaxweynuhu kasoo degay degmada Guriceel oo qiyaastii 30 kilomitr u jirta degmada Matabaan. Masaafo ahaan xagga socdaalka oo u fudud aawadeed ayuuna halkaa ka soo degay. Intaa kadib banaanka degmada Matabaan waxaa kusoo dhaweeyey guddoomiyaha degmada Sheekeye iyo guddoomiyaha gobolka Hiiraan Mudane Muuse Salaad Weliye. Waxaa kaloo weheliye oo la socday wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose Cabdiraxmaan Daahir Guure Karore iyo bulsho aada u badan oo runtii taariikh weyn ay ahayd marka laga hadlayo qaabka ay madaxweynaha halkan ugu soo dhaweeyeen. Intaa kadib madaxweynaha waxaa loo soo gelbiyey hoyga martida. Madaxweynaha maalmahan waxa uu xariga ka jari doonaa ku dhawaad 15 mashruuc oo ay ugu horeyso xarunta degmada Matabaan, saldhigga ciidamada baleyska, garoonka kubadda cagta, ceelal, goobo waxbarasho iyo goobo caafimaad oo runtii laga hirgeliyey degmada Matabaan iyo deegaanada kale ee ku dhow dhow. Taariikhda markii ugu horeysay oo nidaam dowladeed uu intaa ka hirgeliyo ayayna ka dhigan tahay degmada Matabaan, waana sababta dadka Matabaan ay uga mahadnaqeen una soo dhaweeyeen madaxweynaha dowladda Hirshabelle Mudane Cali Cabdullahi Xuseen Cali Guudlaawe.
Waaya, waxaad sheegtay in ujeedooyinka u gaaray madaxweynaha Hirshabelle ee degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan ay tahay furista mashaariicyo badan oo muhiim u ah dowladnimada. Yaa ka caawiyey marka Hirshabelle in ay mashaariic intaas la eg ay ka hirgeliso degmada Matabaan?
Hay-ado kala duwan oo kuwa caalamiga ah ayaa door weyn ku lahaa hirgelinta mashaariicda kala duwan ee laga hirgeliyey degmada Matabaan iyo deegaanada kale ee ku xiran. Runtiina waa mashaariic ay ka faa'iideysan doonaan dadka degmada Matabaan. Sidaad la socotidba waad garan kartaa xarun degmo adeega ay qabanaysa iyo muhiimadda ay u leedahay in degmo laga hirgeliyo. Waad garan kartaa in saldhig place oo runtii amniga iyo kaalinta uu ciyaarayo iyo nidaamka dowladnimada doorka uu ku leeyahay in degmo laga hirgeliyo. Waxaad kaloo garan karaysaa dhalinyarada ahmiyadda uu leeyahay garoon kubad cag oo uu yaalo cooska macmalka. Runtii saddexdaas arrimood waxay ka mid yihiin 15-ka mashruuc ee laga hirgeliyey degmada Matabaan iyo deegaanada kale ee ku dhow dhow. Runtii waxayna waxqabad weyn u tahay madaxweynaha dowladda Hirshabelle Mudane Cali Cabdullahi Xuseen Cali Guudlaawe, waxayna ka turjumaysaa sida ay uga go-an tahay hirgelinta mashaariicdaasi. Sidoo kaleetana mashaariicdu waxa ay ka hirgelaysaa meelo kale oo Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Sidaad la socotidna waa labada gobol ee dowladda Hirshabelle ay ku dhisan tahay. Run ahaantii sidaad la socotidba Hirshabelle waqti dheer waxaa curyaamiyey khawaarijta. Loolan adag oo dadka deegaanka, ciidamada xoogga dalka iyo maamulkuba ay la galeenna waxaa suuro gashay 21 xarun ama degmo in markaa gacanta dowladda ay ku jirto. 5 degmo waxaan ka badnayna hadda ay ku hartay gacanta khawaarijta, iyaguna marka ay soo dhamaystirmaan loo sameyn doono waxyaabihii xasilinta iyo waxyaabihii kale ee markaa suuragalka ka dhigi lahaa in nidaamka uu ka hirgalo. Runtii waana arrin weyn oo dadku ay si weyn u bogaadiyeen muddooyinkii dambe. Sidaad la socotidba meelo badan ayaa khawaarijta lagaga adkaaday dagaalkii adkaa lala galay, waxaana intaa kadib meelaha qaarkood ay noqdeen degmooyin, meelaha qaarkood deegaanadii u qalmay markii la qiimay golaha wasiiradu waati ay ansixiyeen inay degmooyin u gudbaan. Intaa kadib maamulo ayaa ka hirgalay, intaa kadib mashaariic kala duwane oo horumarneed ayaa ka socota. Marka Matabaanna meelaha ka faa'iidaystay ayay ka mid tahay, meelaha dadka ay ku dhibeen khawaarijta ayayna ku jirtay. Sidaad la socotidna muddooyinka dambe gacan aamin ah ayay ku jirtay, taas ayaana suuragal ka dhigtay in umuurahaasoo dhan ay fulaan.
Waayahay, Matabaan waxay xudun u ahayd dagaalka ka dhanka ah ee khawaarijta ee ka bilowday Hirshabelle ama Hiiraan ba ay ugu weynaato. In ay hadda saldhig yeelato iyo inay degmo yeelato waxay ku muteysatay miya in ay hogaamisay dagaalka ka dhanka ah ee khawaarijta?
Sidaad la socotidba gulufka colaadeed ee khawaarijta lagu wiiqay halka uu ka bilaabmay, iyadoo dadka deegaanku ay ku dhib qabaan in khawaarijtu marna ay timaado marna ay ka baxdo, ayay ahayd degmada Matabaan. Kolkaa kadibna waxaa suura gashay in si nabdoon Dadku ay ku qaataan waqtiyada u dambeysay, nidaamka dowladnimadana uu si dhaba uga hirgalo. Taasina waxay dhaxal siisay miraha maanta ay guranayaan iyo toddobaadkan inay u dabaaldegi doonaan dowladnimo dhamaystiran.
Waaya, madaxweynaha Hirshabelle waxaan ugu maqalaa inuu xalay ku hoyday Matabaan. Bal waxaad ka warantaa kulamada saa ka socda iyo xalay sida ahayd Matabaan.
Runtii qaabka soo dhaweynta iyo sawirada iyo muuqaalada madaxtooyadu ay sii daasay iyo warbaahinta gaarka loo leeyahay ayaa ka turjumaya sida madaxweynaha halkan loogu soo dhaweeyey. Socdaalkiisa socdaal rasmi ah oo Matabaan iyo deegaanada ku xiran iyo nolosha ka jirta iyo in uu xog wareysto dadka ayay ahmiyadiisu kuwa tahay. Shalay soo dhaweyn ayay ahayd, maanta kulamo gaargaar iyo gelinka dambe oo xarig jarka degmada uu dhici doono ayay noqon doontaa hadduu Alla idmo. Sidaas oo kaleeto goobo kale ayuu madaxweynuhu xarig ka jari doonaa, waxaana uu gooni gooni ula kulmi doonaa bulshada deegaanka oo uu dhegeysan doono waxaa tabashadooda iyo baahidooda xigta ay tahay, kadib tallaabooyinka iminka la qaadayo iyo arrimaha hadda laga hirgelinayo degmada Matabaan. Kuwana way hirgaleen, kuwana way socdaan oo waqtida ay idlaan doonaan, kuwana waxay noqon doonaan intaa kadib maxaa idin xiga, maxay tahay baahidina kale, bulshada ayayna ka iman doontaa.
Waaya, marka waxaad ka warantaa agaasime siday u socoto xalfadda qabanqaabada xarigjarka mashaariicdaas waaweyn oo saldhigga iyo degmadaba ay ugu weyn tahay.
Runtii arrintaas waxaa gacanta ku haya gudoomiyaha degmada, waxaana kaabaya gudoomiyaha gobolka iyo wasiirka arrimaha gudaha. Abaabulka kadibna iyaga ayaa jadwaleeyay sida ay wax ku socon doonaan oo ah goobaha xarigga laga jaraayo hadday noqoneen xarunta degmada, saldhigga biliiska, garoonka kubadda cagta, goobaha waxbarashada, ceelasha laga hirgeliyey meelaha fogfog ee degmada Matabaan.